بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا، إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم، ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرقوا بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suurat Almaa-ida. Waxaa laga soo hadlay mawaacid ahamiyadooda leh oo ah nimankii ahlu kitaabka in loo caqli celiyo laguna baraarujiyo gallado aad iyo aad u tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay, ayna ahayd inay milicsadaan oo Allah subxaana wa tacaala nicamtiisa uga mahadnaqaan. Qisadan hadda in hortaal oo ka kooban dhowr aayadood ilaa iyo 5 aayadood ah, waxa ay iyadu salka ku haysaa qisadanu qisastii markaa lasoo maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo arooriyay qisadan kama yaquul culamaa alafaadil oo munaasabadda ku jirta waxay tahay in la xusuusiyo nicamtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu siiyey. Mar haddii passageka qur'aaniga ah ee siyaaqa laga bilaabo min suura, min bidaayati suura, ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, intuba ay rakisayeen ballamihii ay galeen iyo cuquuddii ay galeen inay sida uga soo baxaan inay tahay, maadaama xoogga ay saaraysay tanna waa la raaciyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Muuse uu yidhi liqowmihi dadkiisa uu ku yidhi, tolkii uu ka soo jeeday buu la hadlay. Yaa qowmi buu yidhi, dadkaygiiow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum idinka idinku galladaystay. Id waqti xusa jacala uu yeelay rabbulcaalamiin fiikum idinka dhexdiinna ambiyaa'a ambiyo nebiyo, wa jacalakum idinna uu idinka yeelay muluukan kuwii boqorro ah.
Wa aataakum uu idin siiyey rabbulcaalamiin maa uu idin siiyey shay, shaygaasoo lam yu'ti aanu siinin axadan ruux oo min alcaalamiin caalamiinta ka mida. Wartaa xusa. Yaa qowm, wartolkaygiyow, udkhuluu gala, alarda dhulkii gala, almuqadasata ee la tahiray, allatii taasoo kataba allaahu ilaahay uu qoray, lakum idinka uu idin qoray. Walaa tartadduu dib ha ugu laabanina, calaa adbaarikum gadaashiinna oo cirbihiinna dib ha ugu rogaal celinina, war ha gaaloobina amaba dib ha u noqonina oo ha baqina, oo haddaad sidaas samaysaan fatanqalibuu aada laabataan khaasiriina idinkoo markaa faramaran oo khasaaray. Qaaluu marka waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, inna fiihaa magaaladan adiga aada noo dirtay waxaa dhex ahaaday qowman dad baa dhex ahaaday, dadkaasoo jabbaariina burburin badan. Wa innaa inaguna haddaan nahay dadka aada la hadlaysid lan nadkhulahaa ma gelayno weligeyn xataa yakhrujuu ilaa ay kuwa ka baxaan minhaa magaaladii aada noo diraysay. Fa in yakhrujuu hadday baxaan minhaa magaaladii aada noo diraysay oo ardadii muqadasada ahayd aada noo diraysay, hadday kuwa ay ka baxaan fa innaa inagu daakhiluuna kuwii galaya ayaanu nahay. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka soo jeeday yakhaafuuna baqanayay, labadaasoo ancama allaahu ilaahay uu galladaystay calayhimaa iyagu uu ku galladaystay baa waxay yidhaahdeen udkhuluu wargala calayhim kuwan jabbaariinta aada leedihiin u gala, albaaba albaabka ugaga gala, meesha laga soo gala ka gala, marinkii loogu talagalay in laga soo galo war ugaga gala, xagga ugaga imaada. Fa idaa dakhaltumuuhu albaabkaa isaga haddaad ka gashaan ood gashaan fa inakum idinkaa ghaalibuuna adkaanaya. Wa cala Allaahi ilaahay dushiina fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Taladana ilaahay u dhiibta, laakiin idinku la imaada asbaabtii. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, innaa inagu lan nadkhulaha ma geli doonno abadan weligin ma geli doonno maa daamuu fiiha ay muddata dawaami haaulaa'i fiiha, qolyaha inta ayba dhex joogaan oo meesha daa'im ay ku yihiin oo ku raagsan yihiin inagu weligin ma gelin. Fadhab adigu dhaqaaqoo tag, anta adiga Muuse iyo warabbuka Rabbiga labadiin israaca, faqaatilaa soo dagaalama, ina anaguna haahunaa halkan ayaanu qaaciduuna fadhinaynaa, inagu meeshaanaan kuu fadhinaa, xaggan baan fadhiisanaynaa, adiga iyo rabbigaaga soo dagaalama. Qaala marka wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rab, laa amliku inii anigu laa amliku ma hananayo ilaa nafsii aniga nafsadayda mooyane, anaa iska adag, iyo wa akhii walaalkay, aniga walaalkay unbaa runtii aanu iska adagnahay inaan hawshii sidii loogu talagalay aan u fulino. Fafruq rabbuuna kala gee baynanaa inaga dhexdeenna iyo wa bayna alqawmi dadkii dhexdooda alfaasiqiina ee fallaagoobay. Qaala marka rabbi wuxuu yidhi fa inahaa ardadii muqadasada ahayd muxaramatun waa midii laga mamnuucay calayhim iyaga 40 sana 40 sano, yatiihuuna way wareegayaan fi lardi dhulka iyagoo wareersan. Falaa ta'sa ha u murugoonin cala alqowmi dadkii alfaasiqiina ee fallaagoobay, kuwa ha u bixinoo hawshaabaa sugaysa. Haddaba nabiyullaahi Muuse amar baa la soo siiyey. Amarka suu u waday wuxuu ula tegay reer Bani Israa'iil. Amarka muxuu ahaa? In dagaal lala galo, in dagaal lala galo nimankii Kancaniyiinta ahaa. Haddaba dagaalkaa isaga bareer ma aha, maxaa yeelay cidda loo babacdhigayo waa jeish xaramram ah, waa ciidan lixaadkiisa leh, waa ciidan si sahlan aan loogu babacdhigi karin, ciidan sahlan maaha.
Hadda Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku khasban yahay marka inuu aad iyo aad horta u wacdiyo, si markaa nafsadan baqaha ay ku jirto ama baqaha uu ku jiro baqaysa oo baqdintu ay ku jirto, lugta aanan gadin karin, si horta loo diyaariyo. Sideedana wax kasta oo la gudagalay wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabo motivation. Qofka horta in hankiisa kor loo qaado, loo muujiyo higsigiiska halka uu ku yeeloobayo, la tusiyo waxa u socdo inuu yahay shay aqsaa maa yakuun, wax sahlan inuusan ahayn. Idan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baasajadii soo maray oo dhan, iyadoo kama uu cirbinayo intuu waxaa lagu talagalay tahyi'at annufuus limuwaajahati tilka aljuyuush, in la diyaariyo nafafta, in la diyaariyo nafta, in la diyaariyo si marka baqaha iyo fulaynimada intuba ay ugaga tagaan, isla markaana ay noqoto naf iyadu markaa heelan oo heegan ah, darban, diyaar ah, oo dagaalkii iyo meeshii markaa loo wajaho markaaba markiiba firxad u noqoto. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu rabaa marka inuu u muujiyo fartiintan ama fariintan Ilaahay subxaana wa tacala ula soo diray, haddii sida la rabay ogaga soo baxaan, in hiilka Allana uu ma noqon doono mid isagu muxaalif lahum, gacantooda ku jira. Bimacnaa haddii fariintan Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka timid iyo awamirtan Ilaahay xaggiisa ka timid oo ah inay reer Bani Israa'iil u baxaan oo u bareeraan nimankii Kancaniyiinta, inay geeska daraan oo la dagaalamaan, sideed hadday u oofiyaan, wuxuu u sheegay Nabiyullaahi Muuse Allah subxaana wa tacaala hiilkiisa inuu gacanta ugu jiro, libta iyagu ay soo hoyn doonaan. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam si markaa nafsadda loo diyaariyay, horta saddex nicmadood iyo saddex gallad Allah Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka timid oo ummadaha kale aanay la wadaagin, ummadaha kale aanay la wadaagin buu horta xusuusiyey. Kow wuxuu yidhi: horta dhegaysta, Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin dhex dhigay ambiyo, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu idinka soo saaray nebiyaal idinka soo saaray. Horta ogaada dadow, oo dadka kale waad ka duwan tihiin. Waxaa suurtagala marka markuu leeyahy Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ambiyo idinka soo dhex saaray, in loola jeedo ambiyo idinka dhabaradiina ka soo go'ay oo usuushiina ka timid oo idinka firkiina ah, idinka soo farcamay oo dadkiina ah, biologically idin xiga. Haddii la dhihi lahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam asbaatii 12-ka ahayd, Nabiyullaahi Muuse idinka mida oo aniga idinla hadlaya buu leeyahay, Haaruun baa idinka mida, intaas idinka mida oo intaasba waxaa laga soo saaray reer Bani Israa'iil. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyu idinka soo saar, war ogaada. Ama in loola jeedo Nabiyullaahi Muuse inuu isagoo istilmaamayo oo leeyahay: id jacala fiikum ambiya, anigan idinla hadlaya soo mi ihi nin idinka idinka mida? Haa, haddaan idinka idinka mida, Ilahay subxana wa tacala nebiga uga dhigay. Taana waa gallad Ilahay subxana wa tacala idinku gooni yeelay. Waxay tilmaamaan marka mufasiriinta iyo mu'arikhiinta, iyadoon u bixi doonno arrinka kan, hadalkan marka uu leeyahay Nabiyullaahi Muuse inuu ahaa markii Haaruun uu dhintay. Waanu iman doona. Haddaba hadduu Haaruun dhintay, laa amliku ilaa nafsii wa akhii halkay bay ka timid? Su-aashaas iman doonta. Idan culimmadu waxay leeyihiin, bacd almu'arikhiin, alxaaditha haadihi oo ah dhacdadan iyada ah oo ah markii la baraarujinayey oo lagu guubaabinaya reer Bani Israa'iil inay dagaal la galaan nimanka Kancaaniyiinta, waxay dhacdadanu ay ahayd markii Nabiyullaahi Haaruun uu dhintay kadib. Idan huna marka ambiya waxaa loola jeedaa marka jinsi baa laga hadlaya. Marka maadaama Nebi Muuse keligii uu nebi ahaa, haddaba jinsigaa la milicsada, macnahana waa suurtagal. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa kusoo aroor fi suurati Almaa'ida: yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Marka lahaa ambiyada la sheegayo Nabiyullahi Maxamed sal lla ly slm keligii baa laga waday, annabiyuunna waa la yidhi, oo inoo iman doontaa in yar kadib haddii Ilaahay idmo. Amaba waxaa kaloo suurtagala fii zamani Muusa calayhi salaam baaba ambiye kaleba ay joogeen. Waxaa ka mid a Aldaad, waxaa ka mid a Midaad, iyo zamani Muusa bay joogeen. Waana sida ku qoran marka Torah dib lagu laabto, Old Testamentiga, isxaaxiisa 10aad ama 11aad, sifralcadadka marka loo laabto, waxay muujinaya sifralcadadka wuxuu muujinayaa Inay ambiye kale ay jireen. Waxaa ka mid ah Aldaad, waxaa ka mid ah Miidaad. Haddaba Nebi Muuse ku dar intuu isku soo duuduuba. Ilmuhim, waxaa la milicsiiyey gallad aad iyo aad u culus oo ah: horta ogaada, Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuu idin xushay, Ilahi wuu idin doortay. Ha, Ilahi subxana wa tacala nicmo dad kale aanay idila wadaagin baa laidin siiyey oo ah an jacala fiikum ambiya. Taa marka wax sahlan marka maaha. Idan maxaa laga faa'iidaya marka an jacala fiikum ambiya? Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya hadduu nebi idinku dhex jiro, idan dad hanuunsan inaad tihiin baa muuqata. Ila nebigu wuxuu meesha u jooga wax kale maha inuu idin hago, ha, oo tubta toosanna lugta idiin saaro. Haddaad khaldan tihiin ood mari habaabsan tihiin oo waddadii aydan sidii la rabay lugta aydan ugu hayn, nebigu wuu idin qabanaya marka. Idan wujuudu nabiyi damaanun lilhadyi walhudaa. Nebigu inuu idin dhex joogo arrinkaa wuxuu muujinaya inaad hanuun ku taagan tihiin. Idan dhan kalena marka laga milicsado taariikh alumam, marka dib loo raadceeyo ummadaha intay soo jireen, waa history of generations, intii Ilahay subxana wa tacaala abuuray, sida nicmadan idinka Ilahay idin siiy so distinctive ay u tahay, ay aad aad u muuqato, hore uma dhicin fi taariikh. Dhankaaba horta ka mara kow. Number labo, wuxuu yidhi haddana galladda labaad: wa jacalakum muluuka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinka dhigay kuwa iyagu boqorro ah ayuu idinka dhigay. Culimmada waxay dhahaan huna fi lbalaaqa marka la joogo tashbiih baliiq wey, bimacnaa idinku ma tihiin muluug ma tihiine, ay jacalakum kalmuluuki fi tasarufihim fi anfusihim wa salaamatihim min alcubuudiya alati kanat calayhim min alqibt aw kanat calayhim lilqibt. Wuxuu Ilaahay idinka dhigay sidaad niman dad iyagu isku taliya. Qofku markuu hawshiisa isaga uun keliya wato oo nafsadiisa u taliyo oo cid ku amarka taaglaynaysa aanay jirin, qof far intay u fiiqdo u tilmaamaysa aanay jirin, meeshuu doono aaday, meeshuu doono ka imanayo, wax maamuli kara aanu jirin, taa laftirkeeda waxay u dhigantaa inaad boqorro aad tihiin wey. Maxaa waad garan kartaa fi taariikh nimanka reer Bani Israa'iil waxay addoomma u ahaayeen nimankii Qibtiyiinta ahaa. Nimanka Qibtiyiinta waa tii Ilahi subxana wa tacaala ka xoreeyey. Haddaba maanta waxaa laidin gaarsiiyey marxalad idinka isku talisaan, marxala lakum fiiha alistiqlaaliya oo independence aad muujin kartaan. Marxalada baad ku jirtaan. Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala wuu idin nicmeeyey. Waan u iman doonaa muluukan taas tafaasiirta culimmada ay geliyeen. Haddaba amaba in loola jeedo ummadihii zamankiina joogay idinkaa u talinayay, oo waxaa ka mid ah nimankii Aamuuriyiinta, waxaa soo maray Alaamurubiin, waxaa soo maray Alcanaaqiyiin, waxaa soo maray nimankii Alxashabnuniyiin, nimanka la dhihi jiray Alxashabuniin, waxaa soo maray Alrafaa'iyiin, waxaa soo maray nimankii Alcamaaliq Gigantics, waxaa soo maray Alkancaniyiin. Intuba idinkaa u telinaya. Idan wajacalakum muluukan, qolahaas qolyahaasoo dhanba idinkaa sanka ka haystay, idinkaa u telinaya. Ama in loola jeedo wajacalakum muluukan, jacaladan ficilka maadi ku soo orortay in liiraadati alistiqbaali in loola jeedo mustaqbal ay tilmaamayso, sida ka qowlihi jala wacala ataa amrullahi, oo loola jeedo ee ya'tii amrullahi, wuu iman doonaa in loola jeedo. Bimacnaa waa maxay? Haddaad dagaalka aad gashaan, nimankan Kancaniyiinta aad meel saartaan, awaamirta laydin siiyey sidai ay tahay aad ugu fartoontaan, waxaad dhici doonta inaad idinku ardada ka talisaan oo muluug aad noqotaan. Waa dhanka labaad ee meesha kale uu ka istaagay Nabilahi Muuse calayhi salaam. Nicmada saddexaad waxaa idin dheer buu yidhi Rabbi wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Caalamkan aad arkaysaan, walcaalamu maa siwa Allah jala wacala, wixii Ilahay ka soo haray, waxaan dad la siinin, bini aadam aan la siin, bashar aanan loo hibayn buu idinka idinku gaaray Rabbulcaalamiina jala wacala. Idin kelimat maa haddaan ka dhigno mawsuufa oo nakira mawsuufa marka laga dhigo, waxay muujinaysaa waxyaaba fara badan. Idan culimmada waxay leeyihin yajuuz an takuun majmuuc alashyaa, oo waxaa ka mid ah shariica laydin siiyey saxiixa ah, shariica iyadoo waasica oo hanuunkeedu la yaqaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuu idin hiiliyey. Waa tii markii idinkoo gaajaysan almanna wasalwa, malab cirkii iyo malabkii iyo shimbirihii la solay iyo samada laidinkaga soo dejiyey. Waa tii Ilahi subxaana wa tacaala tarbiyadiinna oo gacanta uu ku dhigay. Intaasoo dhan waa ka mid tahay. Haddaba marka waxay la mid tahay markaad Ruux guubaabinaysid, waxaad rabtaa inaad noocan maa khayr un ku tirtirsiisid, isna noocan maa sibuu uga u diidan yahay, usoo taagan yahay. Ama wuxuu leeyahy maalan laba ruux baad rabtaa inaad heshiisiisid, waxaad leedahay maalan war hebel, war ninkii sidaa ahaa, war ninkii sidaa kuu sameeyey, war ninka hawshan kuu qabtay. Waxaad rabtaa marka in noocan ma idan motivationka marka la maro macnawiyaadkii baa kor usoo kacay. Haddaba Nabiyullahi Muuse saddex arrimood buu ka hadlay oo macnaha marka ku baraarujiyey culummadu. Marka haddaan in yar dul istaaga macaanidan meesha lagu sheegay, wajacalakum muluukan ta la tilmaamayo, tafsiir waa kan hadda kan hanu tilmaano macno ah, bimacnaa bacda an kuntum mamluukiina maqhuuriina lifircawna wa qowmih, kadib markaad ahaydeen dad la leeyahay oo lagu amartaagleeyo, ha oo wixii la doona laga yeelo oo meel kasta la mariyo oo Fircoon iyo dadkiisa aada u dacayaysneedeen, maanta Ilahi subxana wa tacala idinka xoreeyey Rabbulcaalamiin jala wacala. Tafsiirkan waxaa qaba marka Sudiy iyo waxaa qaba Xasan. Qaar waxay leeyihiin qofka haddiiba hawshiisa isaga uu fushado luqa ahaan melig baa malag baa lagu magacaabaa. Walidaalika waxay dhihi jireen, Qataada wuxuu yidhi, annagu waxaan dhihi jirnay awal man khudi min bani aadam, inay ahaan dadkii ugu horreeyay reer bani aadam ka mida ee loo shaqeeyey. Ibn Catiyana wuxuu yidhi arrinkan macquul maaha, wax soconaya marka maaha. Ibn Cabaas markuu fasiray wuxuu yidhi qofka haddii gurigiisa qof soo galay aanu jirin ilaa inuu idinkii mooyaane, yani gurigaaga inaan la iska soo geli karin ilaa biidink mooyaane, haddaba melig baa tahay. Culimada qaarkoodna waxay dhihi jireen qofkii daar leh, zawjo leh, khaadim uu joogo guriga u shaqeeyo, waa melig buu dhihi jiray. Walidalika xadiid waxuu kusoo aroray xadiidkii Cabdullahi bni Camr ee Saxiix Muslim ee laga wariyay Cabdiraxmaan Alxubla, Cabdiraxmaan Alxubuliy dheh, wuxuu yidhi waxaan maqlay Cabdullahi bni Camr bni Caas baan maqlay iyadoo nin uu weydiiyey, wuxuu yidhi alasna min fuqaraa'i almuhaajiriin, annagu dadka iska cayrta ah oo muhaajiriinta soo ka mid nahin? Markaasuu Cabdullahi baa u jawaabay, wuxuu yidhi alaka imra'a ta'wi ilayha, ma leedahay haweeney aad la seexatid oo guriga kuu joogto? Markaasuu yidhi haa. Alaka manzilun taskunu, gurigaad degta ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Fa anta min alagniya, haddaba ogow dadka tanaadiinta waxaystaad ka mid tahay. Markaasuu u raacay wuxuu yidhi fa ina lii khaadiman, haddaba baa la ii shaqeeyaa. Marka fa anta min almuluuki, haddaba ogow boqoradaad ka mid tahay. Idan macanidan walidaalika waxay ka mid tahay meliga luqada carabiga oo Soomaaliyanu runtii waa isaga badan. Qofka marka geesinimo lagu tilmaamay in la yidhaha waa libaax, ama marka ninkaa waa nin boqora, wallahi wax alla waxaad ka raasatid kama weynays. Idan kelmaddu waa nooc tashbiih baliiqa oo balaaqada ah, necessarily maaha in nin kasta uu boqor uu noqdo oo marana ay yeeshaan. Marka macnaha aayaddu ay tilmaamayso macnaha wey. Haddaba wa aataakum maa lam yu'ti axadin min alcaalamiin. Idan jumhuur almufasiriin waxay aad iyo aad ugu mithaaliyaan waxaan la siiyey inuu ahaa assalwa, shimbirihii la solay, malabkii cirka ka soo degayey oo kale, malab cirka culimmadu ay dhihi jireen, dhagaxii biyaha saa uga soo burqanayeen, duruurtii haraynaysay, ambiyada tirada badnayd Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Intuuba marka waa suurtagal ilaa qowl waaxid mooyaane ee leh ixlaalu alghanaa'imi walintifaacu biha, in khanaa'imtii loo ogolaaday inay ku nafciyo, inay ku markaa ay intifaacsadaan. Arrinkan waa arrin marduud ah. Maxaa xadiid saxiixa wuxuu leeyahay ina alghanaa'ima lam tuxal liaxad ila lihadihi alumma. Xadiidkii saxiixa ahaa, ummadaha kale looma ogolaan khanaa'imta, aniga unbaa la ii ogolaaday ummaddeeda, waatuu nabiga sal ly slam yiri. Haddaba waxaa la isweydiiyaa, aayadda waxay leedahay haddana alard almuqadasa, intee loola jeeda alard almuqadasa? Culummadu marka alard almuqadasa ilan hadalka lasoo wado oo dhanba, wajacala fiikum anbiya wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axad min alcaalamiin, intaasoo muqadima ahayd, arar baa ahayd. Waxaa la rabaa marka in loo socdo hadaf gaara. Hadafka waa maxay? Maqsadka laga leeyahay inta la raba in loo sheego waa maxay? War dhulka kan gala, niman baa jooga eh, nimankaa meel iska mariyo, dhulkan gala, idinkaa iskale ard almuqadasa. Intaabaa loo socday. Haddaba culimmadu marka waxay isweydiiyaan alard almuqadasa maxaa loola jeedaa? Alard almuqadasa hiya alardu almutaharatu almubaaraka, waa dhulka la tahiray lana barakeeyey oo Ilahi subxaana wa tacaala ayaa barakeeyey. Culimmada gur waxay leeyihiin buurikat bidafni Ibraahiima fiiha, waa la barakeeyo, Nebi Ibraahim baa meesha ku xabaalan oo ku aasan. Waxayna tilmaamay inay ahayd awal qarya, qaryadii ugu horreysay oo ka mida meesha min quraha, waana meeshay ku magacaabaan Xabruun. Laakiin meesha dhulkan la tilmaamo waa dhulkii Kancaan wey. Reer Kancaan dhulkooda wuxuuna ka bilaabanayaa baryada Siin ilaa laga gaaro madkhalka lagu magacaabo Xamaa, ilaa Xabruun laga gaaro.
Dhulkan waa dhulka Falastiiniyiintu marka ay deganaayeen, waana midda dhacda geographically inta u dhexaysa Badda Cad ee iyadu marka mutawasidka ah, badda Cad ee u dhexaysa iyo webiga Urdun, albaxr almayit. Say u socoto xagga waqooyiga waxay ku dhammaanaysaa Xamaa, xagga junuubka marka koonfurta la aadan waxay ku dhammaanaysaa Gaza iyo Xabruun. Dhulkaasoo dhan ba waxaa la yidhi Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay alatii wasafaha aw wasafaha Allahu jala wacala, alatii katabaha Allahu lakum. Idan huna marka katabada meesha la sheegayo, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ay farada dukhuulaha calaykum wawacadakum dukhuulaha wa suknaha lakum. Ilaahay baa idiin farad yeelay inaad meesha gashaan, waana laidin yaboohay. Waana marka ay tilmaamayaan markii reer Bani Israa'iil Masar bay ka baxeen, waxaana la faray dadka ahlu Ariixaa degan inay la dagaalamaan oo Falastiin markaa degan. Jawaabtay bixiyeen waxay yidhahdeen: annagu dhulkaa war uma hayno, ma fahmi karno waxa uu yahay dhulkan, waxa uu yahay innaga waxaan fahmi karna maaha. Waa tii markaa kadib taariikhda waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu diray 12 naqiib buu diray. Naqiibku waa hogaamiye koox, qolo walba macnaha waxaa la jeeda unug walbaba ninbaa marka mas-uul ka ah ee marka kabtan wey, cariif wey. Haddaba qolyaha marka waxaa lagu talagalay inay nebiga sal alla alay wasalam, nebi waxaa loo jeeda Nebi Muuse calayhi salaam, inay sirdoon ama u noqdaan, warna marka u keenaan. Meeshii waxay kula kulmeen niman jabaabiro ah oo aad iyo aad u waaweyn. Haddaba meeshan culummadu waxay tilmaamaan marka la tilmaamayo fima yakhus bialmas'ala haadi, culimmadu markay tilmaamayan waxay leeyihiin jabbaar, Qur-aanka wuxuu tilmaamay jabbaar, dad waxaa muuqata khilqadooda ama uunkooda sida Ilahi subxana wa tacala u abuuray dadka dad kale ka duwan inay yihiin xagga xoogga iyo iqaamada iyo markaa jirkooda suu u dhisan yahay iyo physically say u samaysan yihiin, camaaliqa u yihiin oo gigantics u yihiin, waa inay ka duwan yihiin. Aayad way muujisay, laakiin bihada sadadi marka la joogo baa tafaasiir tiro badan la geliyaa oo waxay u ekaayeen maaragtay mid baa madaxiisa cirka gaarayay, waxaa laga yaabaa 10 nin ka mid a wuxuu iska gashanaya shaarka jeebkiisa, 10 nin buu jaabkan ku qaadanayaa, 10 nin buu hal far ku qaadaya. Waxaasoo dhan waa ka badbadin wey. Laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay niman jabbaariina inay yihiin, jabbaariintaas inay bini aadam ay yihiin, extraordinaryna aanay noqon karin, bidaliil dad qaamadooda ay gaagaaban tahay la yiri nimanka iska dhiciya, iska celiya, idinka ka saari kare. Waxa lagu dagaalamayna maaha atomic bomb, maaha lagu dagaalamaya qalabkii Hiroshima, maaha waxaa lagu dagaalamaya wixii markaa lagu dagaalami jiray, maaha state of the art oo maanta lagu dagaalamo maaha. War nimanka iska celiya la yiri. Kulma fi lamr aayaddu intaasi markaa tilmaanta. Haddaba marka nimankan marka aljabbaariin waa nimankii deganaa dhulkaa deganaa oo isugu jiray Kancaaniyiintii, isugu jira nimankii Camaaliqada ahaa, isugu jiray Xafiyiintii, isugu jira nimankii Yubuusiyiintii, isugu jira nimankii Amooriyiintii, intuu marka way deganaayeen. Waana macnaha Qur-aanku marka uu tilmaamay. Intaa in ka badan aan u dhaafinayna markaa ma laha, maxaa yeelay waxaa iman kara haddii baabkan lagu sii tarax tago inay dadku markaa ay aad aad ugaga badbadiyaan oo la yimaadaan tafaasiir markaa meeshii aanan ku jirin. Idan aayaddan culimmadu marka waxay leeyihin aayaddan waxay tilmaantay xaaditho uu soo xiganayo Old Testamentiga amaba Towraadka uu soo xiganayo. Isxaaxkiisa 13aad iyo isxaaxiisa 14aad waxaa ku qoran sifir cadadka markaad dib ugu laabatid, waxaa ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray Nebiyullaahi Muuse inuu diro 12 nin oo jawaasiis ah, 12 nin iyagu markaa sirdoon ah. 12-ka nin waxaa loo diray inay akhbaar iyo war ka keenaan oo soo sahmiyaan, inspection kusoo sameeyaan dhulka Kancaan iyo dadka markaa degan. Haddaba Nebi Muuse wuxuu sameeyey marka, maadaama dadkan ay ka kooban yihiin 12 sibti ay ka kooban yihiin, buu sibt walbaba nin buu ka doortay. Marka 12 nin baa marka la cayinay. 12-ka nin waxaa ka mid a Yuushac bin Nuun oo kasoo jeeda sibtiga Efraim kasoo jeeda, iyo Kalib ibn Nafiya oo kasoo jeeda sibtiga Yahuuda. Amaa jawaasiista kale ama niman kale intelligenciga loo diray ee layidhi ka war keena meesha waxa ka jiro, kitaabku kamaanu qisoon oo kama hadlin asxaaxdii markaa laguma sheegin. Nimankaa waxay socdaanba dhul bay jeexeen, socdaal dheerna waa ay galeen. Waxay ka dhaqaaqeen meesha Bariyat Siin hadda aan tilmaamaynay, ilaa Xamaa bay socdeen. Markaase waxay arkeen oo ay soo sahmiyeen dhul aad iyo aad u qurux badan oo barwaaqo badan, miro aan horey loo arkin, caanaha iska yaal, malabka yaal. Waxayna heleen haddana oo usoo baxay markii sahanka ay tageen kadib ragga meesha joogay inay dad aad iyo aad u ad adag oo muctaziina oo sanka ka hadlo loo dhowaan karin. Waxaa kaloo usoo baxa haddana dhulka dadka ay degan yihiin inuu yahay dhul markaa Si uun u dhufaysaysan oo si sahlan aan loo geli karin, loo jibaaxi karin. Reer Bani Israiil markay arrinkaa ay maqleen bay markiiba Nabiyullahi Muuse intay u yimideen waxay yidhahdeen: war nimanka meesha jooga niman loo babac dhigi kara maaha. Hadday noqon lahay cadad iyo cudud lixaad iyo hadday noqon lahay lib in laga soo dhufsado, suurtagal maaha. Nimankaa naga daaya, Nebi Muusow, dhulka kan ee faqriga ah, ardu Misr, oo markii horebana la yidhi fuumiha wa cadasiha wa basaliha, fuulkeenna iyo baqash wixii aan cuni karna aan iska cunno ah, noodaa dhibkan iyo waxaan intaan dagaal geli lahayn, hirighirig aanu geli lahayn oo markaana lasoo dili lahaa oo inagoo nool layna tusi lahaa haweenkanoo la taxaabtay oo rag kale gacanta ay ku dhigeen, ciyaalkeena la addoomaysanay, intaad baxar iyo hirigirina gelin lahayd, Nebi Muusow, hawshan uma baahnina, meeshayna naloo qaataa. Dad sidoodana reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dooranayo, markii risaalo laga dabooday, Ilahay subxana wa tacala dhulku ka fujinay. Dad waxay ahaayeen aad iyo aad u liita. Markii liihbituu Misra fa ina lakum maa sa'altum, Ilahi wata waduribat calayhim adillatu walmaskana, maskiinnimo iyo dulli iyo hanjabnimo iyo habacsanaan unbay ka qaadeen. Dad kor u taagan ma ahayn, laakiin waa la jafjafay, kor baa loo qaaday. War meesha iska qaada, ha dhulkaad ku dhegantihiina ka kaca. Qur-aanka unbaa intaa waxaan ula jeedaa diinkii iyo waxyigii samaawiga unbaa markaa guubaabinaya. Waxay ahaatee waxay yidhahdeen: war meeshan aan ku dhimanna eh, haddaba dagaal ma geli karnay, naga daa. Kadib waa waxaa hadlay laba nin baa hadlay. Ninna waa Yuushac, ninna waa Kaalib. Labadaa nin waxay yihiin waa representative, waxay mathalayaan oo u hadlayaan, afhayaana u yihiin shacabka intiisa kale. Way hadleenoo dad, laakiin waxay ahaan dad kale ka duwan cajaa'ibtooda markaa leh. Waxay yidhaahdeen: war meeshan haddaan galno sida Nabi Muuse uu noo faray, haddaan u fartoonno, ogaada libta innagaa soo hoyn doonna ee ogaada. Haddaanna diidna soo maaha oo hadalka aan yeeli weyno, ghadabullahi jalla wacala, caradiisaa nagu duldhici doonta. Way diideen. Waxay yidhahdeen: waxaan meel aan u dhaqaaqayna ma laha. Bal Qur-aanka waad arki doontaa, laba mar buu noo sheegi doonaa, saddex cibaara Qur-aanka kusoo aroori doonta inay leeyihiin, oo aayaddii ugu horreysay hadda markii aanu bilaabaynay inay dhaheen: innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, ilaa ay ka baxaan ma gelin. Number laba way iman doonaa, waxay leeyihin: innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, weligeen rajo lagama qabo. Number saddex waxay dhihi doonaa: idhab anta warabuka faqaatila haahun ina haahuna qaaciduun. Waa saddex expressions, saddex cibaaro, midda midda kale ay muujinayso fulinimadooda iyo siday u baqayaan iyo dad soo dhow inaanay ahayn oo dulliga dulli bay ku qanacsan yihiin. Haddaba nimankaabaa hadlay oo waxay yidhahdeen: hadda war saa yeela. Hadalkaa markay diideen kadib, waad arki doontaa Qur-aanka ama wuxuu noo soo xigan doonaa dhacdada waxsay u dhacday. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim. Laba nin baa laga hadlay. Qur-aanka wuxuu tilmaamay laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina yakhaafuuna. Yaa loola jeedaa nimankaa meesha lagu sheegay? Culummadu marka waxay leeyihiin qaala rajulaani, hadda way noo caddahay oo kitaabkoodaba noo sheegay in loola jeedo Yuushac iyo Kaalib in loola jeedo. Mufasiriintuna way soo naqliyeen fi gayri ma waaxid. Keliya maaha inaan Towraad iyo Israa'iiliyaad keliya ictimaadayna maahane, xataa mufasiriinteena way noo soo naqliyeen. Qur-aanka marka wuxuu yidhi laba nin baa waxay yidhaahdeen min aladiina yakhaafuuna, kuwii baqanaya xaggooda ka ahaaday. Khowfka kan maxaa loola jeedaa? Culimmada marka waxay leeyihiin khowfka kan waxaa loola jeedaa min alcaduw, cadowgay ka baqayeen, oo bimacnaa in laga wada marka hadalka in loola jeedo laba nin oo ka soo jeeday dadkii baqdintu ay ku jirtay, laba nin oo ka soo jeeday dadkii fuliyoobay ee baquhu uu soo galo baqay ee markaa dagaalkii geli waayey. Laba nin baa waxay yidhaahdeen. Kadib baa waxaa la yidhi ancama Allahu calayhimaa. Labada nin marka si gooniya loo xusay, Yuushac iyo Kaalibba, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa nicmo gaara markaas siiyey, in markaa loola jeedo ama in loola jeedo qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun, ay min aladiina yakhaafuuna Allaha. Laba nin baa waxay yidhahdeen oo ka mid aha qolyihii Ilaahay ka baqanayay oo amarka Ilaahay aad iyo aad ugaga ugu weynaa, oo haddii amarka Ilaahay ay baal maraan inuu cadaab iyo qadabu rabbilcaalamiin meeshuu iman kara fahamsanaa. Qolyahabaa hadlo, waxay yidhaahdeen. Intuba tafaasiir waa saari kartaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Idan macnaha waa macna meeshan marka ayaddu culimmadu waxay leeyihiin idan hada alkhawf almushaar ilayhi fi laaya, baqdintan meesha la sheegay waa khawf ka yimid min cindi Illahi jala wacala, baqid Ilahay laga baqayo, dadka baqdintu ay ku jirta ayaa hadlay. Haddaba aayaddu waxay leedahay udkhuluu calayhim albaab. Albaab baa la tilmaamay. Albaabkan waxay leeyihiin waa main gateka, albaabka weyn ee laga soo galo alard almuqadasa, amaba calayhim albaab in loola jeeda marinada dadku ay qaadaan iyo wadooyinka la maro Oo aakhirka kusoo biyo shubanaya dhulka Kancaan meesha laga galo, hadday noqon lahayd thaqri iyo madiiq iyo meelaha la mari lahaa oo u dhexeeya meel walbaba markaa wadiiq walbaba iyo carjo walbaba iyo buuro walbaba inta u dhexaysa intuu inay markaa maraan bay ayaddu markaa muujinaysa. Culimadu marka waxay leeyihiin dhulkan la yidhi gala Madiine ma aha, laakiin waxaa loola jeeda waa arda ayaa laga hadlay. Idan waxaa la leeyahay ayaddu waxay tilmaamaysaa haddaad martaan dhulka, haddaad martaan oo bahgooyihiisa aad ka tallowdaan oo meelihiisa duurduurka aad martaan, carjadiisa wadiiqdiisa isaga gudubtaan, haddaad socotaan oo socotaan, waxay u badan tahay markaad meesha uga gashaan nimankan aad ku socotaan idinkaa ka adkaan doona. Yani waxa bimacnaa face to face baad u qaabili doontaan. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin alaaya mufasiriin albaabkan meesha la sheegay waa baab mashhuur ah oo baab albalad aladi fi suuri, oo bimacnaa loola jeeda baab alqarya. Culimmadu marka waxay leeyihiin fatx albaab, albaabkan in la furo wuxuu ka dhigan yahay iyagoo meesha markaa furtay. Qaryadan laga hadlayo ayaddu ay tilmaantana waxay culimmadu leeyihiin waa qaryadii Ariixa. Waxay kaloo tilmaamaysaa tii Qaadisha la dhihi jiray, caasimadna u ahayd nimankii Camaaliqada gigantics taariikhdu ay tilmaanto meeshay deganaayeen, waana qolyihii aanu kaga soo hadlnay Suurat Albaqara markaanu joognay, waana meel markaa meesheeda leh. Culimmadu marka albaab markii waxaa madaxaaga soo galay in loola jeedo loox weyn iyo alwaaxyo waaweyn oo la isku geegeeyey oo markaa ka soo baxay. Taas waa suurtagal meesha laga geli lahaa, laakiin marinada la maro iyo meesha dadka kan aad ugaga beegmi kartaan ha noqoto idinkoo wadooyinka qaada, ayaddu macnahaasay tilmaantay. Haddana Qur-aanka markii la yidhi oo Qur-aanka uu tilmaamay cajaa'ibtiisa, arag Qur-aanka markuu tilmaamay uu yidhi udkhulu larda almuqadasa, ama aayadda dib usoo laaba, waxaa tirahdaa qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhulu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum gaalibuuna, maxaa xigta? Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Bimacnaa Qur-aanka wuxuu hormariyey asbaabtii buu hormariyey. Horta adiga dadaalkaaga la imow intaadan dhihin tawakaltu cala Allah, intaadan dhihin ka hor ha icqilhaa buu yidhi Nabiga, watawakal. Horta xer baasha daabadda meesha wuxuu kadibna tawakal cala Allahi dheh, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Horta hawsha la imow, kadibna waxaad tirahdaa yaa Allah, anuu intaa waa inta aan karo, amarkaagana waan fartoomay, intaa in ka badana ma kari karo, wixii intaa ka dambe Ilahi subxana wa tacala u day. Haddaba marka laakiin intaan fadhinaa, iyagu maxay yidhahdeen? Nabiy Llahi Muuse idhab anta warabuka faqaatil inaha huna. Waxay rabaan in gacmaha intuu Nebi Muuse intuu taagto uu yidhahdo allahuma ahlik haulaa, Ilaahu kuwaas halaag, Ilaahu fi halaag u keen, Ilaahu baaba ka dhig, Ilaahu dhulka nooga kaxay, innaga markaa aan degne. Iyagu intaasay sugayeen, ama waxay sugayeen samada in markaa saaciqa intay ka timaado iyaga dhan intay huf ka dhigto, iyagu markaa si sahlan meesha ku galaan. Haddaba maaha, horta adiga asbaabta la imow. Asbaabtii waad la timi soo maha? Dadaalkii baad muujisay soo maha? Dowrka adiga aad lahayd baad ka soo baxday soo maha? Kadibna wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waa haddaad mu'miniin tihiin. Haddaba arrinka intiisa dambe Ilaahay subxaana wa tacala marka u daaya. Idan huna aayaddu marka waxay tilmaantay nimankaa way hadleen, jawaab bay bixeen, waxay yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila. Ta'kiidkii labaad bay galeen oo waxay ku adkeeyeen in iyo lan iyo kelimat abad baa timid. Marka hore waxay taagnayd un keliya inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, in iyo lan bay taagnayd iyo gaayo ah nimanka ilaa ay ka baxaan. Qeybta dambe hanjabku wuxuu gaaray heer ah inna kow iyo lan oo laba ah iyo abadan oo saddex ah. Xataa waxaaba laga yaaba kuwan hadday baxaan xataa dad xataa ku dhacaaba maa xataa inay galaan abadan. Taas inta nolosheenna ka dhimo ma soconnaba. Kadib bay waxay yidhahdeen fadhab anta warabuka ina haahunaa qaaciduun. Culimmadu marka waxay leeyihiin khitaabka Nebi Muuse ayuu marka u dhacayaa, waxayna rabaan inay yidhaahdaan Nebi Muusew adiga mucjiza la imow, mucjizada bal na tusi oo muuji nimankan iyagoo haf marka laga dhigay. Idan culimmada qaarkood waxay leeyihiin hadalkan markay hadalkaa lahay Nebi Muuse fudaysanayeen, qaar baa tilmaama, lakin waa arrin baciida. Maxaa yeelay horta Nebi Muuse risaaladiisa kama shakisnayn mide. Number labo, haddii ay ula jeedaan alistikfaaf oo ah Nebi Muuse iyo risaaladiisa inay meel uga dhacaan, haddii ula jeedi lahaayeen way gaaloobi lahaayeen. Walidaalika Nebi Muuse markuu ka jawaabay muxuu ku sifeeyey? Waa tanuu yidhi Qur-aanka marka waa tanuu Qur-aanka waa soo xiganaya, wuxuu leeyahay fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Passageka meesha isku soo xiran wuxuu leeyahay falaa taasa cala alqawmi alfaasiqiin ilaa ana alkaafiriina ma hayno. Faasiqna waxaa loola jeedaa nin isagu fallaagoobay oo rebellion ah, diiday awaamirtii qaadan waaya, faasiq loola jeedaa. Idan qof kastoo macsi ku dhacay waa faasiq, macsi walbana qofka Islaamka kama saarto. Meeshan waxaa laga qaadanayaa jihaadka nimankan la faray oo ay diideen kuma gaaloobin, Qofka waajib sharci ayuu ka tegey, ka tegitaanka waajib sharci uu ka tegana ma dhaafsiisna faasiq, ma dhaafsiisna, ee ma gaarsiisna heel kufriya, ma gaarsiisna. Haddii halgankan dadka loogu baaqay oo ay ka biyo diideen oo ay diideen, hadduu ahaan lahaa wax lagaga baxo diintooda lagaga baxo, Ilahi wuxuu dhihi lahaa calaa lisaani Muusa: "Fafruq baynana wa bayna alqowmi alkaafiriin." Aakhirkana waxaa leeyahay: "Falaa tacsa cala alqowmi alkaafiriin." Arrinkana lama dhihin. Qodobka ama haddii la dhihi lahaa pointiga ama bottom of the lineka oo passageka Qur-aanka iswatoo dhanna waa maxay? Gala alard almuqadasata alati katabaha Allahu lakum. Taana maaha piece of cake, maaha waa iska galaya, waan cabaya maaha, waan cunayaa maaha, laakiin dad baa kaa horeeya, waad dagaalamaysa, dhiig baad daadanaya, adna qaar baa lagaaga teg, lagaa dili doona, adna waxbaad layn doontaa meesha, laakiin akhiiran idinkaa lahaan doona. Masala jihaad bay taagantay. Haddaba diiditaanka nimankan ay diideen lama dhihin waad ka baxdeen diinta, waad ka baxdeen lama dhihin. Fi sharaa'ici horena laguma yaqaan, walaa fi shariicatinana ma taqaan. Mawduucaasna waa mawduuc baraarujintiisa markaa mudan. Haddaba waxaa la tilmaamaa marka xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud, dagaalkii Badar, markii Almiqdaad ibn Aswad nebiga uu yimid, nebiga sal lla ly slam oo aad iyo aad u habaaray nimankii mushrikiinta maalintii Badar baa ahayd, baa waxay yidhaahdeen, way hadleen nebiga sal ly slam. Dabcan cadadku aad buu yaraa Badar, dad 300 iyo googo ah, ciidanka ay la dagaalamaya cadad iyo cudud intoo marka uma babadhigi karin, dad aad iyo aad uga sarreeya, uga tiro badan bay ahayn, jeish carcaran bay qaabilayaan, hub ma haystaan, wax ma haystaan. Nabiga haddaba Ilahi subxana wa tacala iska baryay. Miqdaad maalinkaa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, annagu ku dhihi mayno si reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen oo kale ku dhihi mayno, kugu dhihi mayno idhab anta warabuka faqaatila inaha hunaa qaaciduuna ku dhihi mayne. Rasuul Allah, meel alle meeshaad nala geshid dagaal iyo meel kastay noqotaba, bad iyo berriba, waan kula soconnaa." Culimmada marka waxay leeyihin aayaddan ama markii xaadithada ay dhacaysay ghaswati Badr, aayaddan ma soo degin, idhab anta warabuka faqaatila inaha huna qaacidun ma soo degin, bidaliil ana suurat Almaa'ida waxay ka mid ah aakhir aayaad ee soo degay. Haddaba Miqdaad halkuu ka keenay marka iqtibaaska kan, halkuu ka keenay qalindaarashada tan ee aayadda, halkuu ka keenay? Waxaa la tilmaamay marka nebiga sal alla alay wasalam ka waranka uu ka warrami jiray iyo qisastu uu ka warrami reer Bani Israa'iil, tii bay ka maqleen baa la leeyahay. Kadibna bi hada allafd oo bi hadihi alalfaad bay aayaddu markaa kusoo degtay. Ee markii Miqdaad marka uu lahaa inagu ku dhihi mayna Nebi Maxamedow sidii reer Bani Israa'iil Muuse ay ku yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila inaha huna qaaciduun, suurat Almaa'ida ma soo degin. Marka waxay ahayd taana waa darsi yaroo meesha ka baxsan. Haddaba Nebi Muuse Ilahi subxaana wa tacala ula hadlay, hadalku yidhi waa maxay? Rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, wax kaloon qaban kara haddaba ma laha aniga walaalkay mooyaan. Hunaa marka Nebi Muuse wuxuu la hadlay Rabb alcaalamiina jala wacala. Ilaa amliku ilaa nafsii wa akhii maxaa loola jeedaa icraab ahaan? Kow, haddaan u baxno in loola jeedaa laa amliku ilaa nafsii, jumladdu meeshan ku istaagsantay, anuun baa iska adag. Kadib wa akhiina mubtada inay noqoto, in la yidhaahdo wa akhii laa yamliku ilaa nafsah. Haddaba akhii laa amliku ilaa nafsi, jumladda markay meesha ku dhammaato, qowlka koowaad markaan qabanno, wa akhiida dambe fii mowdici nasbin bay taagan taho, nafsi bay ku xambaarsan taho. Wa inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, inii laa amliku ma hananaya ilaa nafsii mooyaane iyo wa akhii unbaa hananaya. Akhiida haddaan qaadanno icraabtaas fii mowdici nasbin bay taagan tahay, way kor dhigan tahay, waxay ku cadfisan tahay mafcuulkan meesha yaal, tafsiir wey. Haddaan qaadan inii laa amliku ilaa nafsii meesha iidaa, wa akhii oo jumlo bilow haddaad ka dhigatid, taasaan ula jeeday inaad dhahda fii maxalli rafcin cala alibtidaa, waxay ku godanta cala alibtidaa. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa inna oo meesha taal ismu inna oo ah ya-dii bay ku cadfan tahay, ee innii wa akhii, aniga walaalkayba, laa namliku ilaa anfusana in loola jeedo. Haddaad doontidna waxaad ku cadfi kartaa mudmarka ku jira amliku ah laa amliku ana wa akhii ilaa anfusana. Intuu marka waa suurtagal. Haddaba akhiin laga sheegayo waa kee? Akhiin laga sheekeynayo waa kee? Waxay tilmaamaan ama su-aasha koowaad waxay tahay, laba nin baaba u heelan soo maha, heegan oo soo taagan, rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima baaba la yidhi. Nebi Muuse muxuu u dhihi waa laa amliku ilaa nafsii wa akhii wa Yuushuc wa Kaalib? Labadaa nin muxuu u tirsan waay? Waa laba nin oo hiil ula soo taagan oo dadkii wacdinaya oo guubaabinaya oo kicinaya oo war dagaalka gala. Haddaba muxuu Nebi Muuse isugu halleyn waayey? Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa maadaama tolkooda ay dad aad iyo aad u tiro badan ay ahaayeen in ay waa bini aadama si sahlan in markaa loo duufsado buu ka baqayay Nabilahi Muuse.
Maadaama wax kastaba suurtagal ay yihiin, all eventualitiesna possibility ay jirto, Nebi Muuse isku hadlayn badan markaa ma dul saarin, laakiin wuxuu hubaa isaga oo nebiya iyo walaalkiibu hubaa, sida marka la tilmaamayo. Idan culimada marka waxay leeyihin kutub alyahuud waxaa ku dhigan, marka dib loogu laabto noocan ma Old Testament iyo Torah iyo waxaad dhihi lahaydba, Haaruun calayhi salaam dhacdadan intaysan dhicin ka hor buuba dhintay baa laleeyahay. Haddaba akhiihidan meesha yaa loola jeedaa? Waxay tilmaamay in loo Yuushac bin Nuun, in loola jeedo Yuushac bin Nuun. Yuushac bin Nuunna wuxuu ahaa nin aanan faaruqin Nabiyullaahi Muuse, secretaire oo kale, saas u daba taagnaa, deputy oo kale, naa'ib oo kale, lugtu lugta u saaray. Waa ninka Qur-aanka fi suurati Alkahf marka la joogo Ilaahay uu leeyahay: "Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqwan." Fataha la sheegay inuu Yuushac marka uu ahaa. Macnaha waa macnaha marka la tilmaamayo. Waa haddii aan dhahno Nebiyullaahi Haaruun wuxuu dhintay qabla hadihi alxaaditha, intaan dagaalkan hawshiisa warkiisa aanu bilaaban buu dhintay, akha meesha lagu sheegay Yuushac bin Nuun buu noqonaya. Haddiise aan dhahno maya, wuu noolaa, waana marjuux ra'yigaas way tilmaamaan ma aragta dadka mu'arikhiinta, haddaan dhahnana waa isaga. Haddaba wuxuu leeyahay: "Fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin," buu yidhi. Waxaa lihi Ilahi subxana ilahuna kala saar. Furqada Nebi Muuse uu dalbay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dadkan dembi bay galeen, dembigu innaga hanoo qabanin. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka yaabay ama uu ka baqay inuu Ilahi subxana wa tacala cadaab uu keeno, wa min thama yacumu alcadaabu alsaalixa waltaalix, oo aan loo kala harin, iyadoo dadka aan la kala soocin kii suubanaa oo wacnaa wanaagsanaa iyo kii xumaa ee faasiq ah, intuu cadaabku markaa inuusan ilan hadday fitna ay timaad, cadaab u yimaad, wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dadka daalimiinta keliya gaarkuma ah. Taaba marka macnaha in marka loola jeedo. Hadda kadib ba aayaddu marka waxay leedahay ama in loola jeedo yowma alqiyaama fafruq baynana, laakiin sida qaalibka ah aayadda waxaa muuqata Nabiyullahi Muuse inuu ka hadlayo adduunye, inuu ka hadlayo. Ilah haddana kala saar. Maxaa kelimat fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin macaani fara badanna way ku timaadaa. Tamyiiz, Ilahu naga soc kuwan daalimiinta ahna waa suurtagal, ama Ilaahu na kala xukmi waa suurtagal. Sida Qur-aanka waxaa ku fiiha yufraqu kullu amrin xakiim way soo aroortay, wamaa ilaa dalik. Intoo marka waa la yidhahdaa fi luga. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: fainaha muxaramatun calayhim 40 sana yatihuna fi lard. Jumlad baa issaaran. Waxaa la yidhi nimankan waa laga caajiyey, waa loo diiday, dhulka waa laga xarimay, waa meesha forbidden ah, ma geli karaan. Su-aasha imanaysa waxay tahay: fa inaha muxaramatun calayhim 40 sanatan, 40 sana ma geli karaan miyaa laga wadaa? Mise fa inaha muxaramatun calayhim joogsi, 40 sanatan yatiihuna, 40-ka sana waa intay tiiha ku jireen miyaa loola jeedaa? Labada tafsiir buu jiraa. Tafsiir le fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana, meesha ku istaag marka punktum, meeshaas full stop ka dhacaya, waqf oo ah fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sano lug ma dhigi karaan. Kadib haddana waxay yatiihuuna fi lardi, dhulkay ku wareeri doonaan iyagoo wareersanoo tiih ku jira, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Ama ila fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana, ama fa inaha muxaramatun calayhim, ardadii waa loo diiday, joogsi, meesha istaag haddana, 40 sanata yatiihuna fi lardi, 40 sano bay tiih ku jiri doonaan. Marka arbaciinka darafka zamaaniga meesha yaal, hadba meeshii aad shaqa ugaga heshid bay ku xirantahay aayadda sidaad u tawdiifin lahayd. Haddaad tidhaahdidna waxaan raacinayaa muxaramadana, 40 sano way waqtiga la diiday inay meesha galaan. Haddaad dhahdidna waxaan raacinayaa tiihana, waa 40 sano intay tiihi ku jiraan intuu marka waa suurtagal. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh, waana kalaamkii Nabiyullaahi Muuse bisifa caama markaan si duuduuba marka uga hadalno. Haddaba aayaddu waxay tilmaantay wax lagu magacaabo ciqaab, lagu magacaabo tiih baa aayaddu tilmaantay. Tiihu waa wareer. Hebel wuu tiihsan yahay, waa nin meesha uu hadda uu joogo ee nagaadigu ah buu ka dhaqaaqayaa, meel kale ayuu geedi u yahay, wuu tegayaa. Haddana wuxuu is arkayaa saacada kadib isagoo meeshiisa un taagan. Wuu soconayaa, wuu wareegaya, meeluu ku hakado oo uu ku harsado oo uu ku horgalo oo uu ku nasto ma helayo. Wuu socdaa, waa tiih. Tiih luqada Carabiga macnahaas wey min attiih, waxay ka timi kelmaddaas attayh, oo bimacnaa badanaana dhulka markuu bahgooyo u yahay mafaawista ayaa tiih lagu magacaabaa, ama tayha baa lagu magacaaba, wax kalena maaha oo meel dadku ay ku dhumaan. Idan huna waxaa la sheegaa nimankan inay saa ahaan jireen oo waxay ka dhaqaaqi jireen socodkoodu waxaa socda nidaamsanayn, way socdeen ilaa ay ka gaareen buurta la magac baxda Nebo oo u dhoweyd webiga Urdun.
Waa meeshii Nabiyullahi Muuse uu ku geeriyooday laguna xabaalay run ahaantii, laakiin exactly meesha qabrigiisa uu ku yili ilaa hadda lama sheegi karo sida ay tilmaamaan, lakiin inuu meesha ku xabaalan yahay kutubtoodii way ku qorantah. Waxaa la sheegaa markii ay galeen alard almuqadasa oo macnaha wamaa dakhala alard almuqadasa oo mayan gaarin ilaa ay ka gudbeen Alurdun. Kadibna dabcan markii ay Urdun iyo saa uga tallaabayeen, waxaa hogaaminaya Yushac bin Nuun oo markaa bedel ka ah Nabiyullahi Muuse aan leenahay isaga hadda laga wadaa. Dabcan waxaa la kaloo la sheegay Ilahi subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey Yushac bin Nuun oo dhibkii ma soo gaarin. Kaalibna waa la badbaadiyey, maxaa yeele dadkii yidhi maaha inaa lan nadkhulha abadan, ama qolyihii kale soo hara soo maaha, iyagu waxay ku jireen dadka loo diido dhulka markaa geli waaye. Idan aayadda macnahaas marka tilmaanta huna marka taxriimka kan meesha la sheegayo taxriimkee wey? Taxriim mancin weeye ayaa loola jeedaa, ma geli karaan ee taxriim sharcin maaha. Taxriimka sharcinku waa maxay? Haddaba markaan ku dhaho kale waxaan waa xaaraam, sharciga waa xaaraam, macnaa ma cuni karti, xaaraam wey, xaaraam wey, xag allay ka tahay, weligood xalaal ma noqon karaan. Laakiin taxriimka hadduu yahay taxriim noocan ma sharci aanu ahayn, maalan meeshan waa mamnuuc, ma fariisan kartid, saacada kadib waxaa laga yaaba hawsha markaan ka dhamaystay inaad meeshii degi kartid. Idan taxriimka laga yaabaa taxriimu mancin, waa loo diiday inay meesha markaa galaan. Macnahaas wey macnaha Qur-aanku marka uu tilmaamayo ama aayaduhu marka ay tilmaamayaan. Waxaana la sheegay run ahaantii mayan gelin ilaa waqti mutaakhir mooyaane, intaana iyagaa isku geysa run ahaantii dhibaatooyin fara badan bay runtii isku horseedeen. Wax kalena ma waxay arrinkaas uu ka yimidna mukhaalafada Ilahi subxana wa tacala oo ay khilaafeen. Yatiihuna fi lard, idan waa nooc ciqaabka ka mida, maantoo dhan bay soconayaan 40 sano. Hadda ogo muddo 40 sano, haddii tiiha aan daraf ugaga dhigin 40 sana, 40 sano inta ay ku jireen. Ilahi subxana wa tacala dadka wuxuu ku ciqaabi karaa, walilaahi jala wacala sunuuf alcadaab iyo ciqaab buu leeyahay. Ha ciqaabka keliya maaha dadku waxay sugaan oo ilahi waa dhul dad lala gooyaa la sugaa, waxaa kaloo la sugaa dhagxaan samada la isaga soo daadiyey ama duufaan xagga ay xagga la isaga harqiyey. Intaa keliya maaha, ciqaabka ilahi wuu badan yahay. Qolyahan inta hadda aanu soo hayno Suurat Almaa'ida, darsigii ugu dambeeyey, darsiga kan keliya adigu milciso, maxaa lagu ciqaabay? Fa aqraynaa baynahum alcadaa, waa la isku daray, ismaba arki karaanba. Maxaa la dhex dhigay? Xasad. Kan mid mid waxa u gal markaa ma laha, way isdaba taagan yihin, kan baa hormaray, kan baa lugta ugu dhegay, kan baa soconay, kan baa ku dhegay. Waxay ka mid tahay walidaalika Ilahi wuxuu adeegsaday lafdiga fa aqrayna. Waxay culimada qaarkood ay leeyihin aqraadaas waa wax sida koollo qofka ugu dhegay aanu ka foqayn, kii la dhala waxaa la tusin karin kan kale. Ilahay baa dhex dhigay, waa nooc ciqaabka ka mid. Ummad isdiidan haddaad aragtid, nin nin kale arki karin. Ha walidaalika innaga waxaa laga yaabaa markaan hoos isugu dhigno inay ciqaabku keliya maaha in samada dhagxaan inooga soo degaan keliya maaha oo yowm alqiyaamana waa midaan, laakiin isdiiditaankaanu isdiidanna, is-aqbalitaanka aanu is aqbali karin oo intaasoo sano aan haddana aan Ilaahay subxaana wa tacaala laga sii fogaanayo, de taas laftirkeeda nooc min alciqaab wey. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama, way taagnaanaysaa. Ha haddana waa lasii socday nimanka, haddii la yidhi way sii socdaan, way soo socdaan, annaguna tiihi waan ku jirnaa, isma ogin. Ciqaabkii raggii Saba iyo markii la joogana baacid bayna asfaarina, ilahuna kala fogee. Waxaad arkaysaa wiil iyo waalid oo intaasoo qaaradood ay udhexayso aan is arki karin. Ciqaabku maaha keliya samada dhagxaan ka soo degtay maaha, ciqaabku maaha keliya dhulka nala jara maaha, ciqaabku keliya maaha in biyaha marka nala maashoodiyey. Waa major punishment, ciqaab weyn oo meeshiisa leh iyo kuwo kale innaga aynaan dareemi karin. Qofka markuusan hurdi karin, hergeli karin, isaga xitaa isku mashquulsan, waa nooc ciqaabka ka mid in qofku isaga isku mashquulo, walciyaadu billah. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha markaa Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy fi hadihi alqisa jala wacala: wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkaygiyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, idinku idinku galladaystay, id waqti xusa jacala uu yeelay fiikum, idinka dhexdiinna, ambiyaa'a, nebiyo uu dhex yeelay, wa jacalakum, idinkuna idinka yeelay, muluukan, boqorro idinka yeelay, aw kalmuluuki, ama sida boqorradii oo kale, wa aataakum, uu idin siiyey, maa shay uu idin siiyey, shaygaasoo lam yu'ti aanu siin axadan ruux oo min alcaalamiin, caalamiinta ka mid a. Yaa qowmi, dadkaygiiow, udkhuluu gala, alarda, dhulkii gala, ardadii almuqadasata ee la tahiray, allatii taasoo kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray, lakum, idinka idin qoray.
Walaa tartaduu calaa adbaarikum, dib ha u guranina, duburadiinna ha ku laabanina oo gadaal ha u laabanina, oo markaa haddaad laabataan fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina, idinkoo faraha waxba aydan ku hayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa, meesha aad noo dirtay, magaaladaad noo dirtay ama ardadaad noo dirtay, qowman, dad baa degan ardadaad noo dirtay, dadkaasoo jabbaariina, aad iyo aad u xoog badan oo burburin badan. Wa inaa inaguna lan nadkhulaha, ma geli doonno, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, minha, ardadii ay ka baxaan. Fain yakhrujuu, hadday baxaan, minha, ardadii ay ka baxaan, fa inaa inaguna daakhiluun, kuwa gelayaan. Nimanka unbaa taaganaya meesha, horta iyaga ka saar. Qaala rajulaan, laba nin baa waxay yidhahdeen oo min aladiina, kuwii xaggooda ka soo jeeday, yakhaafuuna, baqanayay. Meesha marka waxaan leenahay yakhaafuunta waxay u noqonaysaa oo silatulmawsuulka meesha wuxuu u noqonayaa dadka baqanaya waa dadkii tolkii labada nin ay ka soo jeedeen macno. Ama qaala rajulaani baa waxay laba nin oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, ama qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, yakhaafuuna, baqanayay. Markaas rajulaanka u celi marka labadaas ninoo, labadaa ninoo yakhaafuuna baqayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayay. Idan ficilka marka inkastoo jamac uu ku yimid, haddana yajuusu idlaaquhu cala almuthana, waa suurtagal. Kuwaasoo ancama Allahu, Ilaahay uu galladaystay, calayhimaa, iyaga dushooda uu ku galladaystay, waa labadii nin. Waxay yidhaahdeen: udkhuluu, gala. Qaala rajulaan, laba nin baa waxay yidhaahdeen oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday ama ka soo jeeday, yakhaafuuna, baqanayay, dadkii baqanayay ka soo jeeday, ama laba ninoo kuwii Ilaahay ka baqanayay, waxay yidhaahdeen kuwaasoo ancama Allahu, Ilaahay uu galladaystay, calayhim, iyaga dushooda: udkhuluu, gala, alarda, udkhuluu, gala, calayhim, kuwan u gala, kuwa u gala, albaaba, albaaba, albaabka ugaga gala. Faidaa dakhaltumuuhu, haddaad ka gashaan albaabkii, faidaa dakhaltumuuhu, haddaad albaabka ka gashaan, fainakum, idinku, haalibuuna, adkaanaya. Wacala Allahi, Ilaahay dushiina, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, innaa inagu lan nadkhulaha abadan, weligeen ma gelin, maa daamuu fiiha, intay qolyahaasu daa'im ku yihiin. Fadhab, haddaba dhaqaajiyo, tag adu, anta adiga, wa rabbuka, Rabbigaa, labadiin israaca, faqaatilaa, dagaalama, inaa inagu haahuna, halkan baanu, qaaciduuna, fadhinaynaa, meeshan baan kuu fadhinaa, idinkun dhaqaaqa. Qaala marka wuxuu: rabbi, yaa rab, laa amliku, ma hananayo, ilaa nafsii, aniga nafsadeyda mooyane, wa akhii, walaalkay. Fafruq, rabbuna kala gee, baynana, inaga dhexdeenna, iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiina, qoomka fallaagoobay inta u dhexaysa rabbuna kala gee. Qaala marka Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: fa inahaa, ardadii, muxaramatun, waa midii la diiday, calayhim, iyaga loo diiday, 40 sanatan, 40 sano. Ha lug inay soo dhigaan rajo lagama qaba, meeshaas bay ahaanayaan. Fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna, way wareerayaan, fi lardi, dhulka ayay ku wareerayaan oo tiih bay ku jireen. Waa haddii aan tafsiirkaa qaadano. Ama fa inaha muxaramatun calayhim, ardadii waa loo diiday, 40 sanatan yatiihuna fi lardi, yatiihuna fi lardi, dhulka waxay ku wareegayaan oo ay ku wareersan yihiin oo saa markaa tihi ay ugu jiraan 40 sanata, 40 sano. Falaa ta'sa, haddaba ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin, cala alqowmi, qoomkii, alfaasiqiina ee fallaagoobay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله. الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبود يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.